Disembar waa maalin caalami ah oo la wada xuso xuquuqda aadanaha adduunka, waxaana sanad walba u dabaaldega bulshada caalamka si loo xoojiyo xuquuqda iyo karaamada qofka bini'aadanka ah. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Bilan Media ayaan wax ka weydiinay maalinkan iyo waxay uga dhigan tahay qofka Soomaaliga ah.
Qofka bini'aadanka waxaa ugu muhiimsan waa amniga iyo wax lamida inuu helo. Dabcanna in la xuso, la dhaho war qofkan siduu xuquuq ku heli karaa. Dabcanna la baro dadka, in la xuso keliya maahane, dadkan in la baro war adiga xuquuq maxaa leedahay, maxaana xuquuq lagugu leeyahay, in la baro dadka muhiim waaye. Yacni inaysan naga noqon Soomaalida adduunyada xusay, inaysan naga noqon, laakiin bal caruurta iskoolaadka dhigata, dadka jaamacadaha dhigta, waayeelada, bal qof walba la baro war dadkan xuquuquu kugu leeyahay, adiguna xuquuq shakhsigaa leedahay, xuquuqdaada shakhsiga, individual rightska ilaasho, midaad community rightska iyo xuquuqda bulshada kugu leedahana yani in qofkii la baro si uu u ilaaliyo.
Soomaaliya markaa joognana xuquuqda bini'aadamka aadaa loogu tuntaa, been lama sheegayo. Haddii la dhaho ciyaalka, haddii la dhaho dumarka, haddii la dhaho sometimes ragga, wiilal badan oo hadda waxaa jira, dumarka keligood maahan, wiilal badan oo waxaa jiro yacni dembi laga galo u baahan in xaq loosoo dhiciyo ama xaqooda inay helaan u baahan. Ma jiraan wiilashaasi, xaqooda ma helin. Waxaa jira gabdho badan oo hadda xaqooda inay helaan u baahan oo cabsi la aamusan guryahooda ku jiro, ayaga xaqooda ma helin. Marka haddee jirto dowlad ama hay'ad yacni taageeraysa xuquuqda aadanaha, dadkaas dhan way soo bixi lahaayeen.
Anigu inta aan ogahay ama aragtidaydu la egteen ararkay, xaquuq badanoo la dhowraa Soomaaliya kama jirto. Waxbarasho free ah ma arag oo badan, maba aragba. Jaamacadda Ummaddan mar dhow arkay oo dad dhiganayaan aan badnayn, mar dhowna la bilaabay. Isbitaallo lacag la'aana ma arag. Xorriyadda dadku aad xor uma ah.
Maryan Cabdiqani Xuseen, Bilan Media, Muqdisho.